Idiin sheegayaa anigu sida Nuux Taani maalin bataan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro, kamana boqo.
Waay. Haye.
Ciidankaygaan dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan bariiska la cunaa. Waxaan ciidanka geesiyaasha ee SSC u sheegayaa, cidna guryahooda ma rabno, cidda daandaansan mayno, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda.
Waay. Waad. Haye.
Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doonta.
Ceerigaabo Muuse Bixi tegey ama ka khudbadeeyay ma jirto. Magaalada banaankeedu jooga, mana soo geli karo. Taana annagaa nidhi. Ceerigaabo gudaha uma soo geli karo, taana amarkeeda annagaa leh, annagaa nidhi. Waxaa la mariyey ciqaab Etoobiyaan baa la mariyey. Laba diilo intay qabteen oo afka ay kabaha u geliyeen. Inna lillahi, waa ciqaabta Itoobiyaanka. Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada, muuqaalkana iga sii sheergareeya, meel dheer ka tuura. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Waxaa aada laygu mishingareeyey maanta Muuse Bixi baa Ceerigaabo tegey, Muuse Bixi baa Ceerigaabo tegey. Qodobkaa waa ka hadli doonaa. Muuse Ceerigaabo miyuu tegey mise meel Ceerigaabo ka baxsan ayuu tegey? Dadkan waan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo si rasmiya u joojisay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha inaanay hub lala soo dhexgeli karin. Qodobka saddexaad, Generaal Saleebaan Barre Geysood oo ah taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo oo jawaab kulul siiyey Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weye nin lagu magacaabi jiray Ardaa oo Habar Awala oo markii raggii markay gooja cadacad ugu joogay cagacagaf wadi jiray, ninkaasi oo waxa weeye wiilal qalasi ah oo Dhulbahantaha ay Addis Ababa ku heleen. Maxay mariyeen? Ciqaabta ay mariyeen waa ciqaab noocee ah? Qodobkaasina waa xasaasi weeye. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Ugu horeyn horta Ceerigaabo, dee Ceerigaabada naqaanay miyaa mise waa Ceerigaabo cusub oo nimankii Isaaq ahaa ay samaysteen? Hadday tahay Ceerigaabo cusub oo Isaaqu gaar u leeyahay oo haddii Alla kuuran yahay tii aynu naqaanay aan ahayn, iyagaa iga badiya, iyagaa iga yaqaana oo de waxay ka yeelayaan iyagay qusaysaa. Laakiin hadday tahay Ceerigaabadii aanu wada deganayn ee Hartiga iyo Idoorku ay wada deganaayeen ee waxaweye noo kala badhneed, waa Ceerigaabada naqaano weye. Muuse mana uu tegin, cid ku soo dhaweysana ma jirto. Waxaa taa daliil waa xogeeda ka hayaa. Xalay waxaa shiray waxgaradkii Harti ee degma Ceerigaabo. Waxay maqleen Muuse soo socda, marka shir bay yeesheen. Nimankii magaalada la deganaana waa u yeedheen. Waxaa lagu yidhi, nimayow kaalaya, magaaladan weli wada degana, ninka Muusena Laascaano ayaan isku soo dilay, halkaasaanu ku kala calaf qaadnay. Magaaladeeda xaafadda aanu ka degannahay iyo Ceerigaabo haddaan doonaysaan inaanay dhibaata ka dhicin oo khalkhal ka dhicin, ninkaas uusan magaalada noo soo gelin. Haddiise uu magaalada soo galo, wixii meeshaa ka dhaca annagu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Kelmadda waxaa la Hartiga Ceerigaabo. Halkaa markay hawshu marayso waa aqbaleen nimankan Ceerigaabo degan oo weliba Isaaq waa niman nabadda jecel weeye, waa niman la kalifayo un mooyaane, laakiin nabadda xaasha wajhu, nabadda waa jecel yihiin, nabadda cid walbaa jecel, laakiinse niman maskax ku daro way caqligooda. Tallaabada ay qaaday ma ahan qolyahan raacyada ah Habar Jeclada ee waxa weye haddii la kuuri Habar Awshu ay u nikeeyey Habar Awsha, waxa weye dabada u ruuxa. Kuwaasi waa de waxa weye halkanna uma bad qabto oo Garxajis bay ka cararayaan oo kursiga inay saaraan. Halkanna niman Dhulbahantin la yidhaahdo cabsi cabsiya baa weligood intay noolaan qorta kaga taagnaayeen. Marka iyagu taa way kaga duwan yihiin Muuse Ismaaciilku, nabadda waxay tahay bay garanayaan. Muuse waa u tageen, waxay ku dhaheen, Muusow, magaalada Ceerigaabo gudaha ha u soo gelin, annagu nabad baan doonan, dadka inaanu suleynana ma rabno. Haddii xabad lagugu rido, haddii dagaal dhaco, annagu ma kafaalo qaadan karno wixii halkaa ka imaan kara. Taa marka iyagoo ka duulaya, magaalada kantaroolkeeda galbeed ayay shacabkii la isugu geeyey. Halkaasuu madaxtooyada ay ku leeyihiin oo magaalada ilaa 6-7 kilomitr u jirta, halkaasuu tegey. Halkaasaa shacabkii wixii Isaaq ahaa ee waxaweye dabada u ruxayey ay ugu tageen, halkooda ku niikiyeen. Laakiin Ceerigaabo gudaha ay usoo galeen aamuuse loogu niikiyey ma jirto. Bal muuqaalada fiiriya.
Bal Ilaahay baa idinku dhashay, bal muuqaalada fiiriya, muuqaala Ceerigaabo gudihiisa Muuse lagu soo dhaweynayo haddaad keentaan oo aad igu soo mishigareysaan markaa daanaa khaldan dabcan. Bal muuqaalada dib u raaca. Dee magaalada banaankeeda, haddii magaalada waxaa leedahay meel la yidhahdo beerta xorriyadda ay isugu yimaadaan oo Ceerigaabo marka wax ka jiraan waxa weye laga khudbadayo, hadduu Ceerigaabo yimid ama uu gudaha usoo galay, walaalayaal maxaad gudaha muxuu halkaa u imaan waayey, muxuu uga khudbadan waayey? Ceerigaabo Muuse Bixi tegey ama ka khudbadayay ma jirto. Magaalada banaankeedu jooga, mana soo geli karo. Taana annagaa nidhi. Ceerigaabo gudaha uma soo geli karo, taana amarkeeda annagaa leh, annagaa nidhi. Aada iyo aad taasna sidaasaa loola socdo. Waxaa jirtaa horgollo wax la qaran karaa ma aha, hartigaa oo ku hawlan inay Muuse caawa la kulmaan oo madaxtooyada magaalada 4-7 kilomitr u jirta in loogu geeyo. Ciday yihiin, magacyadooda, sawiradooda, liiskaa waa laygu maqan yahay, waana lai keeni doonaa. Iyagoo socda baa lai keeni doonaa. Waxaana ballan qaadaya halkan aad ka daawataan horgal cadquursi qaata oo harti leh oo ama waxa weye dalag Warsangeli ah ama Dhulbahantaa ee hawsha ku hawlan, halkan aad ka daawan doontaan. Dabagal baanu ku haynaa nin kasta sawirkiisa, cid laysu dhuwanaya ma jirto. Ninka Muuse oo aynu ognahay halkaynu kala gaadhnay oo aynu Laascaanood ku dirirnay, ninka u taga oo la kulma oo madax dhaqameed sheeganaya oo Ceerigaabo ku sugan oo le laguma oga oo raba inuu laaluush si hoose u qaato, ummadda ku dhex jiri maayo, ummadda waanu ka dhex saaranaa. Qodobkaasi waa qodob intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ceerigaabo waan intaynu naqaanay, Muuse Bixi Ceerigaabo tegi kara ama ka khudbadan kara ma jiro, waana warkaasi waa xaqiiq weye. Bal muuqaalada dib ugu laabta magaalada Ceerigaabo, Muuse gudaha usoo galo loo ninkan in lagu soo dhaweeyey ma jirto. Taana waxaa weeye dadka Ceerigaabo wada degan ayaa dantooda ka dhex arkay inay nabadgelyo ilaashadaan, waxa weye haddii la kuuran yahay isku dhacaan laga ilaaliyo. Qodobka labaad aan gudbay doona waxa weeye Generaal Saleebaan Barre Geesood, taliyaha guud ee ciidamada militariga daraawiishta dowladda SSC Khaatumo, ayaa shalay u jawaabay Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane, oo ay aada isu yaqaanaan. Waad dhegeysateen hadalkiisii. Waxa uu sheegay maalin dhawaatuu si jilicsan u hadlay oo uu og u hadlay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waa ninkii markuu Tukaraq joogay, markuu dagaalku socday ee lahaa seeftayadu iyo tiina waa tii saawir noqota, ninkii faanayey ee baanayey maalintan og muxuu kaga khudbadeeyey? Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo xadkayna waan tagayna, haddii ninkii baar qaban jiray jug baa gaadhay. Jugtaa Saleebaan Barre Geyso generaalkii baa gaarsiiyey. Waa nin si fiican u garanaya. Wuxuu anigu marba Hargeysa intaan ka imaado, xaafad intaan kasoo dhaashto, ciidamadeeda hubkii qoryaha kama ururiyo. Ciidankayga anugu baan waxa weye haddii la kugu dhex jiibsadaa, baan furintay difaaca kula jiraa. Waxa weeye haddii aad tallaabo soo qaadaana, wallahi tii 25-ka August dhacday mid ka daran baa idinku dhici doonta. Marka kale uu taliyuhu leeyahay ciidamadaada hubka ururisay, maalintii dhaweed bay dhacday nimanka Habar Jeclo codadka waa daawatay, miidiyaha la geeyey, waa isku aamini waayeen Muuse Bixi. Qasanadihii baa laga ururiyey, rasaastii baa laga ururiyey, kadib khasanado badan baa loo geliyey. Cidda ay ka baqayeen waa Habar Jeclo oo gododsan oo raggoodii la laayay oo saraakiishoodii waxa weye maxaabiis qaar yihiin, qaarna ciidda hoos maray, waxa weye la burburiyey. Maanta waxa weye haddii la kuuri qaxoonti ku ah Burco iyo dhulka magaalooyinkii ay deganaayeenna wada ciidan noqday oo ka wada qaxan oo suhdin wada noqday, xarun dadka shacabka ka caagan magaalooyinkooda isu bedelay. Marka hubkii ciidankii, hubkii rasaastii ka ururiyey si uu uga baqayey cabsi darteed. Marka Barre Geesoodna wuxuu ku baanay oo ku faanay inuu ciidamadiisu hadhay habeenba ula joogo oo ula dareen yahay oo aanu marba xaafad kasoo dhaashan. Ciddii ku soo xadgudubta dhulka SSC Khaatumo iyo ciidamada daraawiishta SSC Khaatumona ay diyaar u yihiin inay dacar leefsiiyaan. Hadalkaasi waa hadal weyn weeye. Waxaan u maleynayaa mar labaad hadduu Nuux Tani soo hadlo, meelo badan buu taliyuhu gacanta gelin doonaa, waana xoogaa taliyo xogta ciidamada jabhadda argagixisada isna buu hayaa, qaababka ay guutooyinkoodu yahay buu yaqaanaa, hubka ay haystaan buu yaqaanaa, intii laga qabsaday waa u tiro kooban. Xogta ciidamada khawaariijta argagixisada isna dhan ayuu Jenaraal Salmaan Barre Geesood gacanta ku haya. Maantana waa taliyaha guud ee ciidamada militariga ee daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Qodobka kale, SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba.